Bisha waa 11, bisha saddexaad, Ramadaanna waa 11. Ilaahay bisha Ramadaanna khayrkeega hayna siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, inta xanuunsanna Alla caafiyo. Howlihii aanu nimidnayna Ilaahay intii badnayd way noo qabsoontay. Inta Ilaahay haynagu anfaco oo waxayna anfaco, ummadda anfaca, dhammaan gobolka iyo dalkaba iyo degmada Ceerigaabo Allaha ka dhigo. Farxad bay noo tahay inaannu booqashadii howlihii hore aanu nimidnay ee qaramaynta way noo dhammaadeen. Magaalada in yar baa noo hadhay, wax yar intaana maantay soo gabagaboobaysaa. Magaalada maamulka gobolka, degmada, dhammaantoodna gacan buuxda ayay ka geysteen si howlahaas u hirgeli lahaayeen. Salaadiinta iyo caaqilada iyo dadweynaha degmaduba aad bay uga qayb qaateen. Ilaa idankii waxaan rajeynaa magaalada Ceerigaabo inay nabadeeda kusoo noqoto. Marka hore maanta waxaan soo booqannay cusbitaalka, xabsiga guud, dhammaantood, dhimirka, TB-da, cusbitaal guud. Marka waa iska duruufo way jiraan, ugu daraa uun x-rayan oo aan shaqaynaynin oo aan cusbitaalku ka maarmi karayn. Marka wixii ay baahidoodana way noo soo dhiibeen. Ilaa idankii wixii laga qaban karayo oo baahida degdega oo laga qabani. Imika waxaan joognaa xafiiskii gobolka. Waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo haddii alla yidhaaho oo aw dhismihiisaasi insha Allah sida ugu dhaqso badan uu hirgalo. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiya ku-xigeenka degmada, maamulka degmada, maayirkii magaaladana Ilahay waxaan rajaynayna Ilahay caafimaad iyo dadweynaha Ceerigaabo dhammaantood degmada aad baanu ugu mahadnaqanaa inta aan joognay sida fiican ay noola shaqeeyeen. Gobolka Sanaagna waxaan leenahay Ilaahay waa gobolka barwaaqada iyo baaxadda leh. Ilahay waxaan rajaynaya inuu noqdo gobollada Somaliland laga masruufi doonayo adduunkaba. Degmada Ceerigaabana waxaan leenahay Ilaahay nabadeedii ha u soo celiyo. Dadka inta joogtay, inta maqan, waxaanu kula dardaarmanaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Goobil Ramadaan ha la iswada cafiyo. Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa horumarka gobolkana dowladdu waxba ka akran mayso, laakiin qodobkaa koowaadee nabadgelyada markuu inoo dhammaado unba wixii mashaariica hirgelin iyo development iyo horumarin markaasay iman doonaan. Gudoomiyaha iyo dhammaantiinba iyo wasiirka iyo wafdigaba dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.